Madaxda dalka Yahuudda ayaa aad uga walaacsan waxay ku dambeyn karaan maxaabiista u dhalatay dalka Israel hadda gacanta ugu jirta ururka Xamaas. Afhayeenka militariga dalka Israel iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu iyo mas'uuliyiin kale oo warbaahinta la hadlay ayaa walaac ka muujiyay in wadahadal lagu sii dayn karo maxaabiista Yahuudda ah ee hadda gacanta ugu jira ururka Xamaas. Netanyahu oo wareysi siinayay TV-ga MB ayaa waxa uu sheegay inay aad kaga walaacsan yihiin maxaabiista wadankiisa oo hadda gacanta ugu jira ururka Xamaas, kuwaas oo gacanta Xamaas soo galay wixii ka dambeeyay 7dii bishii aanu soo dhaafnay Oktoobar ee sanadka 2023-ka, xilligaas oo ahaa markii ugu horeysay ciidamada Xamaas ay gudaha u galaan qeybo ka tirsan daanta galbeed oo ay si aad ah ugu xoogganayeen ciidamada Yahuudda ee Benjamin Netanyahu hoggaanka u hayo. Waxa ay markaasi maxaabiista laga haysta Yahuudda gaarayaan dhowr boqol, waxaana Xamaas markaasi laga walaacsan yahay in wadahadal ay kusii dayn karayso. Afhayeenka militariga dalkaasi waxa uu sheegay in awood ku furasho aysan suurtagal ahayn, wadahadalna aysan filin in lagu sii dayn karo maxaabiista iyaga ka maqan ee gacanta Xamaas ku jira. Ururka Xamaas ayaa tiro kooban oo ka mid ahaa maxaabiistii ay qabteen waxay ku sii dayeen wadahadal ay garwadaan ka ahayd dowladda dalka Qatar ama Qatar sida loo yaqaano, iyaga oo sidoo kale la ogolaanayay xilliyada qaar in gurmad la gaarsiiyo magaalada go'doonka ah dagaaladu ay hareedeen musiibooyinka ka dhaceen ee marinka muhiimka ee Gaza. Kiiska maxaabiista Yahuudda ee laga walaacsan yahay waxyaabaa kasoo kordho halkan kala jaanqaada.